Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo oo ugu kicitimay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo si ballaadhan oo wadaniyadii ay ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey. Markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay jihada duleedka galbeed ee magaalada Berbera, madaxweynaha waxaa ku qaabilay madaxda gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigu hogaaminaya waxay ku degeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku qaateen qadar nasasho ah. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynuhu wuxuu galabta ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo socdaalkiisu uu ku egyahay magaalada Berbera, taasoo maalinta berri ah oo ay bishu tahay 11 lagu qaban doono xafladdii si rasmiya loogu wareejinayo shirkadda weyne DP World dekedda Berbera. 11-ka bisha shanaad oo berri insha Allah ku beegan ayuu madaxweynuhu halkan hadal ka jeedin doonaa. Safarka madaxweynuhuna wuxuu ku egyahay magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan madaxweynuhuna u yimid waxa weeyaan mashaariicda qiimaha leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo oo ay ku tallaabsatay, ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyo, uu kuna baraarujiyo in lasoo dhoweeyo horumarka iyo mashaariicda qiimaha u leh dalkan, xagga dhaqaale, xagga horumar iyo xagga nabadgelyaba. Saas daraaddeed mashruucan DP World ee dekedda Berbera wuxuu ka mid yahay mashaariicda qiimaha leh ee xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka uu ka yahay ay dalkan ka fulisay. Shirkaddan oo maamusha dhowr iyo 70 dekedooda caalamiya oo ay ku jirto dekedda weyn ee Jidda. Magaalada Berbera ama dekedda Berbera waxay ka mid noqotay dekedaha ay maamuli doonto ama ay iminkaba gacanta ku hayso shirkadda weyn ee caalamiga ee la yidhaha DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Saas dareedeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiira ah, marwada koowaad ka mid tahay, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ay ka mid tahay, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay iyo wasiiro kale oo fara badan ay ka mid yihiin. Xafladdaasi ayay berri ka qayb geli doonaan. Madaxweynuhuna hadal buu ka joodin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya socdaalkan ay ku yimaadeen magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa ah mid taariikhiya oo ka mida socdaallada ugu mudan ee Somaliland ay yeelatay, maadaama mashruuc ka mida mashruucyada ugu qiimaha badan ee Somaliland iyo kala saxdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu laga daahfurayo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.